Macallimiintii qaranka ee magaalooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi oo ku xayiran magaalada Beledweyne. Waxaan idila wadaagayaa warbixin ku saabsan sababaha ay u xayiran yihiin macallimiinta. Soo dhawaada idinkuna sii sheergaree muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaaro. Macallimiinta qaranka ee degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa si guud tababar loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tababarka hadda waa uu u dhammaaday, balse meel ay ka baxaan ma lahan. Inta u dhexeysa Beledweyne iyo Buuloburte waxa ay noqotay jid xayiran oo u go-an kooxda Al-Shabaab. Macallimiinta qaar degmooyinkii ay ka shaqaynayeen Al-Shabaab ayaa la wareegay sida Maxaas iyo Moqokori, halka macallimiinta Buuloburte iyo Jalalaqsi iyagana meel ay ka baxaan ay laayihiin. Macallimiintan oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay ii xaqiijiyeen inuu u dhammaaday tababarka, islamarkaana ay meel ay maraan laayihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay codsi u dirsadeen in diyaarado la saaro lagu geeyo degmooyinkii ay ka yimideen, welina wax jawaaba kama helin. Lama oga sida xaalka macallimiintan uu noqon doono. Dowladda dhexe ayaana laga rajeynayaa in macallimiinta ay diyaarad u dirto si degmooyinkii ay ka kala yimideen loo geeyo. Wixii ware ee kasoo kordho macallimiintan ku xayiran magaalada Beledweyne ee tababarkii uu horey ugu dhammaaday, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna.
Duwacayno inaga kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn ee caashaqaye xidigyahay cadiwaad noociida mise carrada keliga.